Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa buskudkii ciida oo maasha Allah ah, dahabi ah oo aad iyo aad u jilicsan, aadna u mac. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Videoga duudan cajab geliyo, like iyo shareka naga baqiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soona tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa hal koob oo sokor ah, waa koob sokor ah, kama badinayo intaasi. Geeskana waxaan ku haystaa shan xabo ukun ah. Ukuntu waa shan xabo, okay? Hadaart waa ka badsan kartaa. Waxaa rabaa inaan sameyno buskudkeena caadiga ah oo 1 kiilo ah. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, step by step waaye videoga ilaa dhammaadka. Like iyo shareka yaan laga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kana faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidiyaa noo soo dhow, maasha Allah. Ka faa'iidaysta buskudkan, soona diyaarsadaa idin leeyahay. Adiga mashiintan haddaa haysanin, waxaad isticmaali kartaa geedka oo gacanta lagula walaaqo. Waa caadi, gacantaada hataa waa isticmaali kartaa, ku garaaci kartaa. Marka asxaabta, hadda waxaa sameyneynaa bahashaana, mashiintaanaan ku shiidayaa. Adiga sokorta iyo maxay aheeday ukunta waxaa rabaa inay xumbo xumbo noqoto oo kaal iska arag noqoto. Marka insha Allah asxaabteyda ila socda. Waa kana asxaabta sharafta badan, waa ujeediin si isku dhexgalay. Weliba qaado yaraan isticmaaloyaa oon iskugu celcelinayo sokorta say hoos u fadhiisanin. Marka qaadadan yara ujeedaan ayaan isticmaaloyaa. Marka wax sokor ahba yaraatay hoos fadhiisanaysa mala, iyada dhan waa israacayaan, waxayna noqonayaan xumbo xumbo, maasha Allah, wax sokor ah laga dareemeynin. Marka asxaabay, sokorta waa ka badsan kartaa intaas, laakiin aniga qof kasta iyo macaankaas uu jecel yahay waaye. Intaanaa rabaa inuu ii noqdo sokorta. Sokor dadka shan, laba koob, saddex koob ay ka dhigtaa, laakiin ani halka kiilo hal koob, that's enough for me. Marka wakaas asxaabteyda, waa shiidoyaa. Markaan ka baxna aan isku soo laabanayna. Waa ujeedaana filayaa. Bas waa markaan asxaabta, wax u dhiman ma lahan. Geeska iska dhiganaynaa ukunta iyo sokorta. Haddaa isku qastid, geesaa dhigaysaa. Markaasaa waxba malahan, kuuskuus malahan, nadiif kaaliska arag, sokor hoos ma fadhiso, waa iswada raacay, maasha Allah. Geesaa iska dhigeynaa. Hadda waxaan diyaarsanaynaa burka. Marka halayla socdo asxaabteyda qaaliga ah. Buskudkan wuxuu noqon doonaa buskud aada iyo aada iyo aada u jilicsan. Marka wakaa, inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa 1 kg of plain flour, waa burka caadiga ah ya, nooca nooc uu rabo ha ahaado burka. 1 kg waaye, saa ujeedin, boxka dhanaa ku shubay. Wakaas waxaan kusoo darsanayaa oona badnayn. Kowda horta waxaan tusayaa buurada ama butterka aan ku darsanayo. Kan waaye Blue Band ayaa la dhahaa. Waxaa waaye waan soo dhalaalinayaa, wuu adag yahay, dabkaan soo saaraya, soo dhalaalinaa. Burkii waaye. Inta waxaan kusoo darsanayaa asxaabay waxyaroo vanilla ah. Vanilla waa carfiso, qofkii aan rabin heel shiidan ayuu isticmaalayaa. Qiyaastan waa qaadada afkeeda horo. Baking powderkana waan kusoo daray, qaadada afkeeda horo buuxda kusoo daray. Marka saas ogaada, qiyaasta waa baking iyo vanilla. Vanillada waxaan ugu daray heel guriga ima yaalo, saas darteed ugu daray. Heel shiidan weliba ma hayo, midka caadiga i yaalo, intaa shiidayan waqti dheer waaye. Marka waa kana saliidii ama subagii aan soo karkariyey. Waxaan kusoo daray alaabtii, ukuntii, sokortii aan kusoo dhex daray. Kuleel zaa-id waa, saas darteeda baaquli digsiga u haystaa. Marka asxaabteeda, intaas ayaa isku gadgadineysaa, intaas ayaa si fiican isku dhexgelineysaa ka wadaa. Waa kaasa asxaabta, waxaan soo qaatay isla baaquligii burka igu jiray ee dhexdaa u baneyneysaa, saasaa leedahay. Kabacdi waxaa kusoo shubayaa alaabtii. Waa kaasa, maasha Allah. Hadda marka si fiican aa iskugu qasayaa. Qasowga muddo dheer ay qaadanaysaa, laakiin dhib malahan. Muhiimadda waxaa waye inuu si fiican kuu noqdo, uu maasha Allah wax saa-id u adkeyn kaa noqonin. Hadda marka insha Allah asxaabta, saas markaa dhaho, gacmaheyga oo nadiif ah ayaan lasoo galayaa, si fiicana u xashayaa. Adiga 7 daqiiqo, 6 daqiiqo camal aa xashayaa insha Allah. U maleynin inaan hore ka qasay.
Waqti dheer ay qaadanaya qasowgiisa. Waxaa rabaa inuu si fiican isku qabsado, uu maasha Allah noqdo, uuna kala jajabin, yacni uu noqnoqonin wax dhexdhexda ka jajabaayo, ka jejeex maamiyaan lahaa. Marka asxaabta, waan soo xashiyaa. Ta kale, hadduu iga yara adkaado, waxaan ku darsanaya waa caano, caano yaroo yara qandac ah, warm milk ayaan maxay eeday ku darsanayaa. Marka insha Allah waan idiin sheegi doonaa hadduu iga adkaado. Waa ujeedinaa filaya asxaabta saan ku wado, maasha Allah. Hadda waxaan dareemayaa wuu yara adkaaday. Marka waxaan soo qabsanayaa caano, caanaha lo'da waaye oon badnayn. Gacanta ku qiyaasanaysaa, waxyar waxyar ugu shubeysaa. Markuu jilca adaaba dareemeysidba. Lama rabo inuu jileec saaid noqdo, inuu adeeg saaid noqdona lama rabo. Marka hadda waxaan sameynayaa, wuu iga yara adkaaday, waxaan soo qabsanaa caano aan badnayn, caanaha lo'da waaye oo wax yar qandac ah. Marka hadda waa kusoo darsanaa. Qiyaasta gacmahaada ku qiyaasan kartaa hadaa rabtidna, saa hadda sameeyey. Marka asxaabteyda, waa soo xashayaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, waqti dheeraa siina. Markaan soo xasho ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Maanta dhanaan idin tusaa haddaan dhaho videoga dheeraanayo. Marka ila socda asxaabteyda sharafta badan. Waa kana asxaabta, meeshaan aan ku xashaayay maanta dhan. Marka hadda adiga ilaa 5 daqiiqa xashaayay, welina maasha Allah saas buu noqday. Waa ujeedana filaya asxaabteeda, isaga dhan soo isku wada wataa, ujeediin soo noqday, wax kala jaan e ma ahan. Marka hadda waxaa sameynayaa, diyaar waaye, wax u dhiman ma lahan. Sidaa rabin wuu noqday, jileec saa-idna ma ahan, adeeg saa-idna ma ahan, waa dhexdhexaad. Marka hadda waan jarjareynaa insha Allah. Halayla socdo asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabey, waa fidiyey. Saanaa la rabaa inuu noqdo, yaa jirjirkaas inuu lahaadaa la rabaa. Markaas kaama noqonaya qarfad, wuxuu noqonayaa maasha Allah bur yaroo qurux badan. Hadda waa jarjaraya. Asxaabteyda, saliidda horaan dabka u saaray, qeyb horaan ku dubay. Marka qeybtana idin tusayaa. Waa ujeediin, qeybta ugu horeysa waaye aan ku shubay. Marka saasay kusoo baxday quruxda badan dahabiga ah. Qeybtii labaad haddana ku shubayaa. Adinka wax dhan muhiim ah inaa idin tuso ama uu karyooga aad iyo aad u fudud yahay. Marka asxaabteyda, saas ogaada oo maxay muhiimada wax lagu dardaraya waaye. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay insha Allah. Waxaan filaya inay ila socoteen asxaabta. Waan ka bixiyey qeybihii hore.
Aad u badnaa. Marka qeybiyo ugu dambeeya waaye. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan. Maasha Allah, waa buskudkii ciidda oon ugu talgalnay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, walaalahayga khaaliga ah. Videogana xaqiisa siiya, like iyo shareka waa xaggiina. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan buu kusoo baxay quruxda badan dahabiga ah. Qeyb kalena meelaan ku shubay, qeybtana waa ujeedin. Kaale iska arag buskudkan. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa shaah cadeys yaa martidaada kusoo dhaweysan kartaa. Muhiima inaa ciida kala samaysatid, waqti kastaa sameysan kartaa. Aad iyo aad buu jilaac u yahay, aadna wuu u macyahay. Insha Allah uga faa'iideeya familka, caruurta, nafsadiina insha Allah. Videogana like iyo shareka ka baqiilina, walaalahayga. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Waxaa rabta inaa idiin soo geliya intaa ciida la gaarin, commentiga hoos igu soo qor, waa idiin soo gelinayaa. Videogana like-ta iyo shareka ha ka baqiilina, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan videogan videoga isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.